Shakhsiyadda iyo sugaanta Ismaaciil iyo sida aanay u ahayn mid cidna ku baydha, laakiin ay tahay sugaan cid waliba ay jeclaysato inay dhegaysato. Waxa weeye waa hibo gaar ahoo Ilaahay uu qofka siiyey, waana mid dhaxalgala, isagana fi aakhiraba u wanaagsan. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan iyana tilmaamayaa inuu reerku reer yahay sugaanyahana. Raguun baa la sheegay, odayaashii baa la sheegay, laakiin habluhuna way gabyaan, waa halabuur bay leeyihiin. Halkana caawa waxaa joogta Maryan Awaadan oo walaashiisa, oo haddii aanay kaba xariifsanayn kolleyba aan ka hoosaynin Ismaaciil. Waxaa jooga Maxamuud Awaadan Kaarkaar oo isaguna la mida oo sugaanyahana. Waa reer Ilaahay uu hibe u siiyey, waylo sugaan qurux badan oo kaftan leh ayay leeyihiin, oo sheeko leh oo xiso leh oo cid walba raalli gelisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay la tahay waxaynu maanta caawa aynu u fadhinaa inaynu buwaagtan qala qaato. Intaanan gelin waxaan doonaya inaan Ifraax u mahadnaqo. Anigu dee kolleyba waxaan ahay qoyska. Ammaantaa halkaa uu kaaga qirayna waa ammaan uu reerku kuu haynayo, waa ammaan aad derajo weyn maanta ku kasbatay oo maxaanku idhaahdaayey martabad weyn. Ismaaciil inta uu nool yahay iyo hadduu kaa horreeyaba waa mid kuu taallo oo laguu hayo. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa wanaagsanaanta iyo gobonnimada aad maxaanku idhaahdaay aada samaysay, iyaduna waa mid lagu haynayo, waa mid lagu ogaanayo. Aad baad ugu mahadsantahay. Caadiyan waxaanu qaadanaa 100 buug baanu qaadanaa wasaarad ahaan, iyadoo abwaano badan oo wax qoray ay caawa joogaan, oo haddii aan is idhaahdo ka badi waxaa la odhanayaa Ismaaciil buu xaglinayaa, laakiin waa ka kordhinayaayo isagu duruuf gaara uu maanta uu mudan yahay. Halkaa waxaa jooga Halow Maydh baa jooga, Maxamed Xujaale oo ka mid ahaa raggii wax qoray oo buwaagtooda aanu qaadannay. Isaga 100 baanu ka qaadnay, laakiin maanta Ismaaciil caawa waxaanu ka qaadaynaa 200, waayo isagu maanta laba mid ahaa, waa ka duwan yaho, waa ka duruuf duwan yahay. Marka waa soo gaabinayaa. Mar labaad baan aad idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.